Maxay tahay sababta ka dambeysay in ay maanta ka dilaacdo jabhad cusub oo ku abtirsanaysa beesha Habar Awal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo dul hadlaan buurta Caabudla?
Aan siinayaa digniin dhaba, oo aan siinayaa digniin kama dambaysa, oo aan siinayaa wax aan afka ahayn oo maanta taagan maalintii aanu bilaabaynay, markii aanu ay noqotay in aanu nabadgeli weynay.
Beesh aan idhaahdo jabhaddan waxaa ku jira rag badan oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maantana si toosa ayay u gudbeen ugana soo dul hadleen buurta Caabudla. Sababo badan ayaa jira. Mar hore ninka ka guddoomiyaha ama ka taliyaha ah ee jabhaddan ayaa hadlay oo wuxuu yidhi:
War nimanka dilka iyo dhibta ay samaynayeen iyo wax xumaanaha ay samaynayeen sharafta ku helay. Waar nimanka ragga ciidanka ahee cid walba lehee kuwayagu ku jiraan ee reer Somaliland madaxa ka tooganaya, madaxa iska taagayay.
Wayd maqlayseen hadalkiisa si fiicanna wayd uga dhugateen labadaa qodob iyo qodob kaloo saddexaad oon idiin sii dayn doona. Hadda ayaynu muuqaalkeena maanta bal ku eegi doonaa.
Anigu guul baan ku fadhiyaa. Mar haddaan Isaaq reer Xisaa jamhad ka dhigay G36, G47, Muusena G47 babar ulu bixiyey.
Qodobadaas ayaan muuqaalkeena idigu haya iyo qodobo kaloo badan jabhaddan aynu ku eegi doonaa iyo arrimaheega. Muuqaalkeenan ayaad ku daawan doontaan, idugula wadaagi doonaa. Balse markoobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koobaad kanaalkeena soo booqatay, bifadlikum subscribe dhac ku sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, sharta iyo laagtu waa hil qarane kaga gariira ayaa idin leeyahay. Gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa kaga imaado oo si toosa ugu gudagalo bal qodobada idin hayo maanta, arrin xasaasiya, arrin mar quraata shacabweynaha reer Somaliland kuwaa beriisteen jabhad cusub oo dilaacday, xaalkoo sii adkaanaya ayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiiba ay kuwaa beristeen. Balse waxaan rabaa intaan arrintan marka hore u gudagelin bal inaan waxoogaa dul istaago jabhaddan iyo hadaladeedii oon idila wadaago si aynu markaa wax walba iskula fahanno.
Markii aanu ay noqotay in aanu nabadgeli weynay cirdigayagii, sharafkayagii, isigayagii iyo kamaalkayagii, ayaanu u diyaar garownay raggaa halkaa taagan ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, nin waliba guutadiisa uu ka tirsanaa iyo unugtiisa ee uu ka yimid isaga ayaa afkiisa ku sheegi doona. Sababaha uga yimidna isaga ayaa sheegi doona. Way cuntami weyday waxaanu ka shaqaynaynay sidii hore baanu sheegay 31 ama 36 sannadood ayay noo cuntami weyday. Intaa anigoo ku koobaya warbixinta, waxa aan siinayaa digniin dhaba, oo aan siinayaa digniin kama dambaysa, oo aan siinayaa wax aan afka ahayn carruurta yaryar ee xalay lagu xidhxidhay Hargeysa, ee inanka yar ee maayarka ah iyo nimanka intay dhiiggii reer Sheekh Isxaaq galeen kuraasida ku helay 24 saacadood gudahood haddii ay ku sii dayn waayaan.
Waa tahay, horta intaan wax kala gudbo waxaan doonayaa in aan dib idiin xasuusiyo jabhadihii badnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex dilaacay, welibana gaar ahaan jabhadihii innaga sida gaarka ah gudaheena u ahaa ay ugu horreeyeen jabhaddii ninka lagu magacaabo Caare, ay ku xigeen jabhaddii oo fureen ee gashay halkaa iyo buurta Gacan Libaax. Halkaa laba jabhadood ma iga haystaan ficiladii haddabana ka dhashay, welibana siiba jabhaddii dambe ee waxa weeyaan ninkaa oo fureen oo farta lagu godayo oo lalahaa waxa ka dambeeya oo sameeya oo abaabulay oo maalgeliya madaxweynaha hadda talada la wareegi doona ee Cabdiraxmaan Ciro, ayaa keentay inay jabhaddan maantuna dhalato oy halkaa ka baxdo, oy buurtaa korto, oy soo hadasho, oy tabashooyin fara badan iyo wax allaaliya waxay ay tirsanayeen ee halkaasi ay kaga hadlaan. Waxaydun ogsooneyd intaa waxaa dheeraa ficilo fara badan oo kale oo welibana af ah adib marka laga imaado, ficiladaasi oo ku kacayeen rag maanta u ololeynayay oo horboodayay oo welibana salaadiinle oo ugu horeeyay ninka la idhaha Cadda Gude, oo intuu bannaan soo istaagay lahaa ehlunaar ayay taladii gacanta u gashaye.
Taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Muuse Biixi waxaan leeyahay, maxaa iiga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto?
Haddii Habar Jeclo taladii gacanta u geli lahayd ehlujallaynu noqon lahayn lahaa. Ay taasi ka mid tahoy xusan tahoy taariikhda ku jirto oo la hayo ayaa wuxuu kalifay in ay nimankana kacaan Maanta ay halkaasi maraan, ay jabhad ku dhawaaqaan, iyadoon weli Cabdiraxmaan Ciro aanu laba wareeginba xilkii. Taasina waa wixii uu beertay midhaheegii shalay toole. Jabhaddaasi qofkii mas-uuliyaddeeda lalahaa wuu leeyahay, qofkii dusha laga saarayey, qofkii ay ahayd in xitaa uu ka howlgalo uu arrintaa uu dhameeyaa, maadaama uu isaga uu ahaa, balse uuna arrintaas ilaa iyo haatan, ilaa iyo maanta isagoo guulaystay una juuqa jabaqtoonna ka odhan uu afka ka xidhay. Waxay ku kaliftay iyaguna intay halkaasi u baxaan in ay ficiladii dhacay oo dhan ay maanta ka falceliyaan. Shacabka ayaan arrintaasi aanu u dhiibaya, bal sax iyo qalad iyagu waxa ay ka idhaahdaan. Bal aynu kusii soconno, wax badan ayay ka hadleen, markaasaynu waxyaalaha midhmidh u dul istaagi doonaa oynu isla eegi doonaaye.
24 saacadood haddii ay ku soo dayn waayaan carruurta yaryar ee ku xidhan Hargeysa, annagu kama fogin Hargeysa, kamana baxayno, waananu dhex joognaa. Ninka hadlayaa waa Qalbi Wareen, waa ninkii shalay lahaa ii soo doon aniga cashuurta ee la hadlayay oo fureen. Waxaan digniin kama dambaysa siinaynaa, waanu ognay saldhigay ku xidhan yihin, waa carruurtayadii, waa Subeerowal, waa Ciise Muse, waa Makaahiil, waa reer Gadiid, waanu wada garanaynaa. Waa raggii dhiigga galay baa Hargeysa jooga oo madaxa kaga tooganayay ciidanka qaranka, waa kuwan raggii ay leynayeen. Kani waa sheeg, waa guutadaadii.
Anigu waxaan ahay guutada 31aad ee ciidanka qaranka, baryahan baa ka soo maqnaa.
ayuu ka baxay
Waxaan leeyahay haddii la joojin waayo waxaa la wado iyo arrimaha la wado, naf iyo maal dagaal baanu ku xignaay, cidna la baryi maayo maanta laga bilaabo. Waxaan leeyahay annagu ma nihin niman Hargeysa iyo ka fog, Hargeysa gudaheedaanu ka bilaabaynaa, laydhka iyo biyaha baanu ka jaraynaa tallaaba.
Eeg hadda, shalay toole waxaa la odhan jiray Muuse waa dictatori, dadka wuu iska xidhaa, macna daruu ku xidhaa, qofkii hadlaba wuu caburiyaa, xabsigu u taxaabaa. Waxaa dhacday maanta, sidaad ka wada war haysaan, degmooyinkii magaalada Hargeysa, caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka bilaabay mudaharaado 150-ka ugu horreeyey. Sidaad ay u mudaharaadeen dhalinyaradii 150-ka iyo aaggaa deganaa, durtabadiiba dhalinyaradii waa la uruuriyo, waa la xidho. Ninkii maayar Mooge ahaa ayaa kusoo dalbaday askar. Xadhigaasi uu xidhay maanu dictaatoornimo ahayn. Hadduu kii Muuse uu shalay toole xidhayay ninkii qaranka iyo dalka iyo dadkaba ku gafaa, uu dictatori uu ku noqday. Waata maanta keentay in ay raggani kacaana jabhad ay ku dhawaaqaan. Ta labaad aan u imanaya waxay tahay arrintii hore ee buurta Gacan Libaax ee ninka oo fureen lagu idhaahdo Sii Qoyan iyo ciidamadii askarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu laayay yah ee madaxa welibana lagaga istaagayay, buu welibana intuu Hargeysa kusoo noqday markii la idhi doorashadii way dhacday oo lagu kala guulayso oo Ciraa helay, ayuu welibana aflagaado halkaasi beesha Habar Awal uu dusha ka saaru yihi gabaarayda.
Gabaarridana waa laga sifeynaya dalka.
Wakaa.
Gabaarridana dalka waa laga sifeynaya.
Hadalka qaylqaylinaya dib u fadhiistaa la odhanayaa. Wixii meesha dadka isku jira shaydaankii uu tegey.
Gabaarayda waa laga sifeynayaa waddanka uu ku celcelinayay. Haddaba waydun arkayseen oo si fiican bayd u wada dhegaysateen oo waatan sii qoyanoo way taallaayo midhiyihii ka buuxdaa. Haddaa eega ninka raggaa marka xiniyihiisa laga meeraysan waayo ee marba dhinac lagaga wareego, dee isna wixii markaa la gudboon buu ku kacaya marka xaqa laga hadlo, gar iyo gardarraba ha ahaatee. Inkastaan jeclaa maanta in aan arrintani dhicin oo arrintani ay dib inoo ahaato innaga, maadaama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ay usoo fadhiyaan huwaliya argagixisya cadow oo dhani, laakiinse shalay toolaba laga xishoon waayey oo idin ogsoonaydeen innaga oo halkaa awal iyo argagixiso marba isku gacan saarnayno baacsanayno in dhabarkeena laga abaabulay oo buurta Gacan Libaax la saaray oo la xishoon waayo, la odhan waayo wartiino ha idiin dambayse ee bal horta tan jabhadan intaad ku qaadaan oo idin gelisaan oo waxa weeyaan idin qarankiina cadow ka difaacataan, hadhow toolo idinku iskuma soo noqdo waxaad doontaan isdhaha. Tanna maanta tii unbay la mid tahoo maqaldana anuu, laakiinse maan jeclayn, laakiinse hadday sidan u dhacday dee niyow runtaa laisku sheegaaye, abtiyaday wallaahi way saxsan yihiin xaqiiqda aynu isku sheegnay. Yah shalay toole ninka maanta xilka la wareegi doona wuxuu beertuunbaa socda. Hal marna kamuu hadal askartii iyo ciidanka halkaa lagu laayo, joogka muu odhan. Hadduu ka hadlayna si roo dadban oo aan magaranaysaa qurux badnayn oo munaasib ahayn oo aan adkayn oo jilicsan buu uga hadlay. Maantana tiibaa bilaabmatay. Shalay toole waa la isxidhayay. Waxaa ahaa ninkii uu xidhay Muuse Biixi Cabdi, nin dadka afka qabanaya, nin dadka ku haya dhibaato, nin aan ogolayn inay cidna ka daba hadashay joog tidhaahdo. Maantana maayar Moogaa durtabadiibu bilaabay. Cabdiraxmaan Ciro markuu kursiga korana maxaydu ka filaysaan ayaa meesha taala. Taana wuu ka hadlay oo wuu caddeeyey oo intaanu buurta tegin ka hor buu media soo fadhiisto, wuxuu yidhi arrimahaasna.
Waa la kala badiyey doorashadii, cid baa soo baxday, cidda soo baxday ee heshay sharaf iyo cisi iyo kamaal iyo Somalilaannimo iyo koruqaadis iyo horwad baa laga filayey annagu, laakiin waanu ogeyn inaanay marka horeba taa la imanay. War nimanka dilka iyo dhibta ay samaynayeen iyo wax xumaanaha ay samaynayeen sharafta ku helay, waar nimanka ragga ciidanka ahee cid walba lehee kuwayagu ku jiraan ee reer Somaliland madaxa ka tooganaya, madaxa iska taagayay, ee ku helay kursiga ee ku fadhiistay ee ammaanta ku helay ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa oo fureen caawana waxa uu toonka soo dhigay oo uu la shir yimi, aniga ayaa Sacad Muuse iyo Sube Awal cashuurta ka soo qaadaya oo xoog kaga soo qaadaya.
Wax allaalihi wixii dembi la sameeyey in haddana hadal lagu sii darsado oo mid weyn iyo mid yarba hadal la israaciyo oo halkaasi aflagaada lala soo istaago oo wixii la doono lagu hadlaa, dee ragga kaama qabato. Ninka raggiina taasi way ficli gelinaysaa. Shalay toole waa la wada baan orday oo fureen jabhadaasi waxa ku tiri waa sidan, buurtay koreen halkan miidiyaha ayaa ka Liibaan Cadaala la idhaahday isku magacaabada, anigu cadaaladda meeshu ka keenay garan maaye, iyo qaar kaloo badan ay uga nacnac lahaayeen, ay usoo fadhiisanayeen. Maantana haddabana annagaa fadhina oo ku taageerayna oo leh way ku saxsan yihiin. Nin walbowba wixii aad dhaansatay aad weysada ku shubatumaad cabbaysaa saaxib, midhihii aad beeratayna waad guranoo waad cuni, amba ha kuu qadhaadhaadaan amba ha kuu macaanaadaan. Nimanka shalay toolatay sameeyeen la ogaa, cid allaale cid cafisayna ayna jirin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel uu soo istaagay ku yiri war waan ku cafiyey raggaasi oo cafisay musaamax bay qaranka ka yihiinna aan lagu haynin, ay welibana taagan yihiin, ay miidiyaa la soo fadhiisanayaan waa la cafiyey, xukuumadda dhacday iyo Muuse Biixi Cabdi baa cafiyey. Hadda eeg.
Waa dee wax dhammaaday. Kolkaa anigu waxaan u arkaa inuu arrinkaasu yahay arrin dhammaaday oo madaxweynihii qarankuna cafiyey, arrintaa lagu kala tegey. 100 karaam oo ka duwanoo waxaasina way dhaceen. Hadda ma garatay?
Oo lamida miyaa?
Oo dee lamida oo fara badan baa dhacay oo tan oo kale ah oo
Xildhibaan, ma dembiga ah laga cafiyey ah in intaasoo askari la dilo oo hawl qaran ku jiro, muwaadiniin oo dalkooga iyo dadkooga ilaalinayay, inta dhowr iyo tobanka askari ay dhaawacoodii xataa ay jiifaan, intaa in weli waddanka kama dhicin?
Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay inay waxyaabaha noocaasi dhacaan. Anigana mas-uuliyaddeeda maahayna, xukuumaddii dhacday mas-uuliyaddeeda ahayd. Mas-uuliyaddii xukuumadda dhacday ayay ahayd. Mas-uuliyaddii xukuumadda dhacday bay ahayd in iyaga la cafiyo. Mas-uuliyaddii xukuumadda dhacday bay ahayd. Waxaanu xal bay ahayd. Aniguna aad baan uga xumahay dee in la dhibsado in de kulankayga oo ay dadku dhibsadaan.
Hadda eeg, kii kugu suntanaa mas-uul markuu afkaa ku hadlayo, dee dadka maxaad ka sugaysaa inay kaga falceliyaan arrintaasi, ay kaga jawaabaan? Ileen saad leedihid anigu waxaan ahay nin ficilla oo wixii magaraasa xaqdarraa waan diidayaa oo waan ka jawaabayaaba, iyagoo ficil u leeyihiin u diidayaan uga jawaabayaan. Marka kii kuu fadhiyey aanu dadkii dhexdhexaad u ahayn, aanu lahayn war waa la wada dhasho, walaalaa layahay, uu arrimaha caynkaasaa ku dhaqmayo, dee iyaganaba waxaad ka sugaysaan haye inay gacmo duubtaan ay kuu aamusaan ay saa usoo fadhiyaan. War marka koowaad markaad samaysid, ee labaad samaysid, ee saddexaad samaysid, afraad samaysid, laguu dulqaatay, laguu dulqaatay, lagaa aamuso, lagaa aamuso, dee sidaa kusii socon maysa bahashu. Ha macmiilan, ha macmiilan, laxooxda laguu qoyn maayo, laguu subagayn maayo. Maalin kaste marbaa qaleylka lagugu dhiibay macalaa jeygeyga. Maanta haddabaan jeyga waa socotaa, qaleylkaa lagugu dhiibayaaye ha ka calaacalino, wabaadaa ha gurin miidiyaa waxba Deeqa Afro iyo ninkaa aydu ka qelaysaan hayse soo barbar dhigina. Welibana aflagaadadiini baa weliba socoto taan laydigu nacay ee dhibaatada ugu weyn aad ku wadaan waxa weeyaan afka foosha xunle ee idinku hadlaysaan marka adinkiini laga imaado, yar iyo weyn iyo kaad mas-uul ku sheegaysaanba.
Waar haddaad aniga i dhaafto, aniga oo aad i garanayso, haddaad oo fureentay anna waad i garanaysaa, qalbi wareen baanay. Haddaad i dhaafto keliday waxaan ahayn baa lagaa dhigay. Waxaanu nahay ma nihin, mana ku abtirsanayno. Taa fureen baan lee, taana nimanka yaryaree sacabka ugu tumaya ninka dambiilaha dhagarqabaha ah qaranka laayay maanta Hargeysa looga saabaynayo, loo labisay darajada aanu lahayn, taayadii baanu ka xishoonaynaa aanu lahayn, gaashaanla saraanahay oo ciidanka qaranka oo milatariga ah Loo soo xidhaya tabeenbeenta ee dhiigga Isaaq iyo ragga Isaaqee u laayay iyo ragga Somaliland u laayay ee uu cadayga u soo raacay magaca iyo muctarifka ku helay, anigu isagaan ku helaya.
Waa tahay, calaa kulli xaal, foolxumada aad samayso foolxumadeedu baa ku sugaysaa. Haddii aad wax wanaagsan samaysana wanaagu baa ku sugaya. Tani waa wax la dhigtay, wixii la dhigtayna haddii lagu celceliyey oo ilaa la taagan yahay, annagaa cashuurta xoogeeda kaga soo uruurinayna. Dee ninkaad ka xoog weyn tahay ka soo uruuri oo cashuurta ka soo qaad. Qodobka kale u gudbo, waxaan arkayay qof sikhraansan oo meelahan miidhiyaha wabaadaa ka hayaysan.
Muuse wuu fadhiyey, dhulkii wuu cuna oo ummaddii wuu xasuuqa oo nin hadli kara maydin lahayn. Ilaahayna Muusuu aakhiro weydiinaya. Anigu guul baan ku fadhiyaa. Mar haddaan Isaaq reer Isaaq jamhad ka dhigay G36, G47, Muusena G47 babar ulu bixiyey mise Sacad buu suu bixiyey. Ciise Muuse iyagu dagaal badan ma jiro. Labadiina xukuumadood wixii idin yaalla dhammaysta. Annagu maxaabiista baana soqa qabaneen. Hadday colaadi nagu jirto ama aanu hooyada u dhaar u aarayno.
Calaa kulli xaal, waa laskaga dambayn doonaa. Fadhigii hore fadhi baa ka dambayn doona, arrimii hore arrin baa ka dambayn doonta. Muuqaalka sheergareeye, fogeeye baan idin leeyahay. Gobgabo dhashay intaan ku gulbi doono muuqaalka xiga, haddii Allah u daleed, waxaad iga tegay sidaas iyo nabaadiino.